Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii naga soo gaadhay daafaha caalamka iyo geyiga Soomaalidu degto. Halkaad naga daawanaysaana waa SSD TV, xarunta guud ee ku leedahay magaalada Shiniile. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah wariye Xasan Cabdi. Qodobada warkeenna u dorkaroonna waxaa ka mid a shirka wadatashiga dhallinyarada Soomaalida ee magaalada Diridhabe oo si habsamile loo soo gebagabeeyey, qurbajoogta galbeedka gobolka City oo deeq lacag ay soo gaadhsiisay barakacayaasha galbeedka gobolka City ka yimiday. Qodobkeenna saddexaad een warka idinku haynana waxaa ka mid a maayarka magaalada Hargeysa oo loo doortay xildhibaan Cabdikariim Mooge, oo ah xildhibaankii ugu codka badnaa golaha deegaanka Hargeysa. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna ku soo dhowaada isagii oo fidsan.